Dhammaanteed iska leh noo suurtogeliyey howlahan waaweyn iyo shaqooyinkan qiimaha badan nagu fadhiya. Maanta galabta waxay noo tahay howlihii hore u socday iyo horumarintii maalin ama galab ka mid ah oo aan goobjoog u nahay ama aan halkan ku xari jarnay suuqan ganacsiga iyo nolosha bulshada wax badan ka beddelaya haddii laa yidhahdo. Dib u dhiska iyo horumarintu hay-adaha dowladda iyo xarumaha dowladda keliya kuma socotee, waxay dhinaca dadweynaha iyo noloshooda iyo ganacsigooda iyo horumarintoodana waa ka socotaa. Suuqani waa suuq soo kordhin doona wax badan. Sida la sheegay, meeshaani suuqay hore u ahayd 30 qofa ganacsi yaryar ku lahayd, maantana 200 iyo dheeraad ayaa u suurto gashay inay helaan xarumo ama goobo ganacsi oo ku habboon ganacsiga, oo si standard u dhisan, oo suuqan weyn oo dhinac walba ka hagaagsan ah, oo xoolahooda ay runtii wax badan iyo noloshooda ka bedelaya. Sidaasoo kale hadday tahay ganacsiga sidaan oo kale suuqyadii ah, iyo hadday tahay dhinaca ganacsiga xoolaha, iyo hadday tahay qayb kasta oo bulshada lagu soo qaadayo, lagu kabayo noloshooda, kor lagu qaadayo, way ka soconaysaa horumarinta hadii laa yihahdo. Runtii waa dib u dhiska iyo horumarintu waa isla socotaa. Hay-adihii dowladoo burburay ama meesha ka baxay kaliya ma aanan soo kabine, sidaan hore u sheegnay, sidaana waa ku socotaa, iyo dadka noloshoodii iyo maaragtay in kor loo qaado ganacsigoodii, noloshooda. Waxaan u mahad celinaynaa deeqbixiyaashii naga kaalmeeyey suuqan weyn, gaar ahaan Midowga Yurub. Dhammaan mas-uuliyiintii hawsha maanajgareeyey maamulayna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, iyo intii fulisay shaqooyinkan oo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.